Dagaalkii si fiican buu u bilowday Maraykanka iyo maaragtay Iran iyo Israel.
Israel.
Waxaa muuqda Maraykanku inuu Trump laga dareemayo pressureka hadda uu ku kululaaday. Arrintaas wax yar inaan isdul taagnaa rabi lahaa.
Si fiican.
Annagoo ka eegayna maaragtay saameynta ay ku yeelan karto xaaladda Soomaaliya ka socota.
Runtii horta intaanaan qeybahay naga saameysay iyo arsameyn baa waxaan rabaa inaan bal guud ahaan Caliyo aan iska wareysano Iran. Iran aad baan anigu u dabagalaa oo waan daawadaa barnaamijyadooda, historygeeda si fiican baan u akhriyaa. Iran dadka Bershiinta la dhaho waxaa la dhahaa waa dadka adduunka ugu cilmiga badan, waxyaabaha mataqaana marka educationkii laga hadlayo.
Dadkii hore maxaa la oran jiray barigii hore? Ardushaam ma ayaga ahayn?
Ardushaam maya, waxaan malay Carabtan iyo Syriga iyo meelahaas ay ahaayeen.
Ayagu was Persia ahayn.
Persian, ha. Marka nimanka teknolojiyadda iyo qoraalada iyo kitaabada qoraalada meesha lagu qori jiray iyaga iyo Turkish iyo maaragta.
Xadaarad weyn leh waa.
Xadaarad weyn leh waa. Midda kale, waxyaabaha aan yaab kaloo aan ka bartay hadda weliba intaan idaacadaha iyo media waxaa soo baxay dad badan oo Maraykan oo runtii waagii hore dadka reer galbeedka biastaga ku badnaan jiray. Oo dadku
Runta ma sheegi jirin.
Runta ma sheegi jirin. Hadda waxaa soo baxay dad Maraykan oo cadaan ah, weliba broadcast iyagu iskale sida Tucker oo kale iyo runtii Independent journalist badan baa soo baxay iyo dad dhalinyaro ah oo open minded ah oo informationka ay heli karaan aadan malayn karin moogtahay.
Independent journalist. Oo source ka duwan haysta.
Source ka duwan haysta kii Dowladda iyo kii CNN-ta iyo Aan ahayn.
kii hore aan ahayn. Ahayn.
Sababto waagii hore dowladda iyo CNN-ta iyo intelligencega kulli waa wada shaqayn jireen. Hadda laakiin shacabkii baa wuxuu noqday
Waagi hore narrative-ka controllayde.
Haa, macnaha aragtida controlnayd. Waxa la dhahayo iyo cidda saameynta lagu sameynayay waxaas oo dhan Ma ahayn, way controlnayn.
Ma ahayn. Waa ko.
Marka annagu marka waxyaabahan runtii aadka u uga helay waxaa ka mid ah heshiisyadii Obama uu la galay. Macnaha waqtigii maxaan ku idhi Obama iyo Biden iyo tiimkaas. Runtii waxaad moodaa wax badan wax badan oo haddii wadamada qaarkood aysan yeeleen bay nimankan Iiraaniyiintu yeeleen. Waxaan kaloo daawaday barnaamijyo badan oo ay ka hadlayaan mataqaanaa dadkan ajnabiga waxay leeyihiin dadkan patiencegooda iyo trustigooda iyo dulqaadkooda iyo maxaan ku irahdaa ii sheeg, xataa markay miidiyaha ka hadlayaan doodo badan oo ay leeyihiin arkay. Ninka Bershiinka, ninka maxaan ku irahdaa ninka ah mataqaanaa Iraniyanka wuxuu u dhaqmayaa sida waxaad u malaynaysaa qof very mature camal.
Dad waxaa moodaa xataa in baqaya mararka qaarkood dulqaadkooda. Iyadoo la gardaraysanayo oo wixii rabo lagu samaynayo, haddana waxay leeyihiin waa you know waa level aad u sarreeya.
Oo, anigu waan ka helay runtii waxyaabahaas oo waxaan is dadkeena Soomaalidu hadday ka baran lahaayeen. Ya qofkii isagoo kaa adag oo iska kaa dhicin kara buu humble yahay, wuxuu ku leeyahay maya, annaga saas maahan, nabadaan rabnaa, maxaan ku idhahdaa nuclear ma roodano, inaan adduunka la shaqaysanaan rabnaa, heshiiska waa ogolnahay. Macnaha
Weligaa maaragtay Soomaaliya markaad joogtay qof reer Xamar ama reer Shingaani ah ama reer Bari ah iyo qof dadkan gobollada annagoo ka nimid Mudugta ka yimid oo murmaya?
Aad iyo aad. Iyo waqooyigaas yaha.
Waxaa u malaynaysaa qofkan reer Xamarka inuu fulayahay. Xadaaraddu waxay cajaa'ib ku leedahay.
Si fiican.
Meel waxaad ka imaanaysaa kadib aad uga degan qofka kale.
Aad iyo aad.
Marka markasta waxaad xal baa kuu muuqda, uma fakeraysid.
Waa nin dhurwaayo hilib cunay iyo nin qudaar cunay kale.
Ah, yeah. Marka inta markaa aragtay adaa xanaaqa, waxaa isla war nimankan sida loola dhaqmaayo iyo siday u degan yihiin. Laakiin haddana waxa ogaanaysa iyo siday u xoog badan yihiin. Hadda haddaad u fiirsatay sagaal wadan waa la socotaa maanta inay xataa militariga Yurub ay leedahay Yurub banal soo weeraray. Macnaha in Cyprus inay weerareen ma la socotaa?
Cyprus waan maqlay inay weerareen, laakiin damageka ay geysteen iyo
Waa kusoo laabanaynaa, ku soco dhaqankooda, dhaqankaad ka hadlaysa.
Marka dhaqankooda waxaan kaaga soo waday dhaqankooda waxaan kaaga soo waday dadkani waa dad runtii maxaan ku idhaahdaa aad u dulqaad badan. Waxyaabaha marka la yaab leh oo mataqaan xataa dulqaadkooda waxaa ka garan kartaa dagaaladii hore ay galeen. Ya fiiri hubkii ay isticmaalayeen iyo qalabkii ay isticmaalayeen ma ahayn hub sophisticated ma ahayn. Waxay isticmaalayeen dayuurado yaryara, waxay isticmaalayeen maxaan ku idhahdaa qalabkoodii hore oo duqa ah, diyaaradahoodii duqa. Waxaan isiri ma waxaas horta inay waxay rabaan inay kaga dhameeyaan rasaasta iyo qalabka qaaliga ah oo lagu protect garaynayo Maraykanka iyo niman kale Israa'iiliyiintu ay isticmaalayaan Inay hubka kaga dhamaynayaan, mataqaanaa, rasaasta kaga dhamayn, sida runta hadda ku dhacday ah oo hadda international adduunka oo dhan qaylinayaan, leeyihiin Maraykanku iyo ismaba difaaci karaan.
Isku lacag maahan.
Isku lacagna ma-
Baaladan ay tuurayaan kuwan 20,000 iyo 50,000 iyo Laakiin baalada lagu difaacayo waa million dollars.
Ha, 20,000 iyo 50,000. Million dollar waay, $4 million.
Qaarkood 3-4 milyan waay, waa runtaa.
3-4 milyan baa la gaarsiinaya. Marka nimankaas marka horta waxaan kaga yaabay horta arrinta ah, mataqaana, dulqaadkaan kaga yaabay. Midda labaad, Maraykanku iyo nimankan way daandaansadeen, daandaansi oo aan, maxaan ku idhaahdaa, barqacda bay daandaansadeen. Marka u horreysana, maxaan ku idhahdaa, qoladan Israa'iil baa weerarka ugu horreysa ku qaaday. Kadibna Maraykanku waa xoojiyey. Marka arrintaa marka waxay soo kordhisay in, maxaan ku idhaahdaa, markaas wey Maraykanka iyo Israa'iil iyo runtii, maxaan ku idhahdaa, aad bay u faraxsanaayeen waxa markay dileen odaygii, mataqaanaa, shiikhoodii weynaa la dilay.
Ha, Khamenei Cali.
Ha, markii la dilay runtii way farxeen oo
Ana markii la dilay waxaan aqi moogtahay. Habeenkii u horreysay hadal iga soo fad, waxaan ku iri: see nimankan waaba niman u dhamaatay, see ninkii dhimaa leaderka ahaa ee u qaran weydeen? Waxaan u maleeyay in basaasnimo lagu sheegay.
Sax.
Laakiin markaa dib usii fiirina warka, waxaa caddaatayba isagaa rabay in la dilo, wuu diiday.
Waa u diiday inuu ka baxa la
Wuxuu yidhi marka meel baa la geyn lahaa, dadka Iiraaniyiinta o dhan ma geyn kartiin buu yidhi.
Salime.
May, anu keliya dhuwan ma yidhi in aniga faamilkayga meel gaaroo safe la geeyo, ummadda kalena xabadda ku socoto. Waa cajaa'ib waa.
Cajiib waay.
Ha, meeshuu fadhiyey, meeshii lagu yaqaan, waa meeshii madax xafiiska madaxtooyada caadiga ahayd.
Aad iyo aad.
Meeshaasaa lagu dilay.
Waa moral waay, moral.
Ha, wuxuu yidhi 10 jeer proposal kastoo loo keeno wuxuu dhahay may, haddayna siin karin dhammaan dadka Tehraan jooga oo dhan ay la imaanina. Cajaa'ib soo maha?
Arrinta cajiib waay.
Ha, markaasaan ogaaday ninka wax siraba ma ahaynba, meesha ku jiro waa madaxtooyada de.
Waa madaxtooyada, meeshii lagu yaqaano ee centerkeeda.
Ha, Reerkiisii wax u deganaayeen waa kow.
Arrintaas marka niyahow, arrintaas cajiib bay ila noqotay. Arrinta kaloo cajiibka noqotay oo hadda soo kordhay waxay tahay Maraykanku markuu weerarka qaaday wuxuu islahaa ya inuu weeraro, isma lahayn saldhigyadiisa Carabta ku taalla baa la weerari doonaa. Wayna sheegeen Eeraaniyiintu, waxay dhaheen haddii aana soo weerartaan meel walba aad joogtaan waan weeraraynaa.
Laakiin Wardheer aawe, aan kuugu daro, wuu islaamaan wuu ogaa. Haddaba markaa Maraykanka leedahay, annagu Maraykanka degannahay.
Waa sax.
Maraykankaan deganayn Ma aha.
Ma aha.
Maraykankaan naqaanina Ma aha.
Ma aha.
Meeshaan waxaa qabsaday nimanka Soomaaliya haysta oo aan la dagaalo. Waa garanaysaa soo maha?
Afka duuban si fiican.
Niman la midoo tay qaba baa yimid.
Si fiican.
Niman waxaa yimid meeshii wasaaraddii gaashaandhigga keenaya oday wadaada. Maanta ugu dambeysay waa arkaysay ilaa 20 askara baa soo dacwooto, waxay kusoo dacwoodeen Military Freedom Centerka. Niman la leeyahay xabadda tuura. Waxay ku qoran tahay Bibleka pagekaas. Ilaahay baa amree. Nimanka waxaa leeyahay warniyo maxaa diinta meesha soo geliyey? No military baan nahay, training iyo qaab baan soo qaadan.
Waa sax.
Wasiirka kan la yidhahdo wasiirka dagaalka iyo gaashaandhigga. Le maaragt aniga xaaskayga xalay askarta u ducaynay. Niman marka waxaa yimid, waa arkaysaa inuu Mike Huckabee iyo nin la dhahayo kii kale, oday kale oo dhaleyska ahaa, muxuu ahaa, senatorka ahaa.
Si fiican.
Oo caruurba lahaynba, isagoo dagaalka iska raba. Graham miyaa la yidhahdaa?
Graham.
Macnaha waxaa u socdaa niman waxaa yimid, waxaan accidental ma aha. Niman waxaa yimid aaminsan si adduunku u dhammaado.
Diin bay ka tahay miya?
Meeshan waxay ugu qoran tahay Bibleka in la gaaro si Nabi Ciise usoo laabto. Armageedankan lagu sheegay maxay tahay? Armageedanku waxa weeye waa collapsigii adduunku si Nabi Ciise usoo laabto. Oo sheekadan habeendeeda maqlaysay, ninka la yidhaha Mike Huckabee markuu interview ka qaadaya ninkan Israel, wuxuu yidhi hadday waxay rabaan inay ku faafaan, yaa u diidayo? Yiri waa loo baahan yahay see Nabi Ciise kusoo laaban haddaysan, because meesha waxaa ku qoran ilaa Madiine iyo ay qabsadaan. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam soo laaban maya.
Waa ballaarsigii in Israa'iil la ballaariyo.
Meeshayba ku qorantay ku leeyihiin shuruudaha inuu soo laaban doono. Marka niman raadinaya waa meesha qabsaday oo maaragtay nimankan loo yaqaano gaalada nationalistaha oo raadinaya waxaanba oo ku ducaysana dhaha dowladeennii aan raadin.
Si fiican.
Madaxweynayaashii hore dhan waxay dhihi jireen naga tago waryaa waa waalantiini.
Waa sax. Waa sax.
Waxaa kaloo meesha yimid oo xaqiiqa ah qof kasta oo fahamsan yahay, Trump choice ba ma lahayn. Ma fahmaysaa? Nimankan waxay dhaheen waa dagaalamaynaa ama gal ama soo gelin. Hadda marka waxay keeneen, fiiri dhibaatada tan waxa waa markaad adigu go'aanka lahayn.
Maalinba justification cusub baa la imaanaysa.
Aad iyo aad.
Maanta intuu soo istaagay, dadka saa u fiiriyey, wuxuu yidhi Pete Hegseth, annaga waaba nala maaga.
Waa ninka dhanaa weerar.
Indha adayga the journalist bay tahay, wuxuu waa nala soo weerar, ayagaa nagu bilaabay. Marka waa indha sarcaadkii caadiga ahaa. Marka waxaan u socdaa, waxaan ma aha wax la arkay ama la og yahay oo Amerika siyaasiyiintii hore Maraykanka lagu yaqaanay.
Iyo wax la qiyaasi kara.
Wax la qiyaasi, because dealka uu Obama galay waa midku hadda uu leeyahay nala gala. Fiir caqli darrada. Dealka Obama galay uu asagu kansalay buu leeyahay.
Waa sax.
Juntii lasoo dhaafay wuxuu yidhi baalkooda dhan waa qarxin, waxba ma haystaan, dhulkaan dhignay.
Si fiican.
Haddana wuxuu leeyahay wax yaraa 7 days uga hartay. Ma fahamta waxaan ka hadlaya?
Nin
Marka waxaad la deal garaynaysaa qof fara laga hayo oo aan meel uu u socdo iyo wuxuu yeeli karo iyo wuxuu diidi karo oo lagu daray gruubo kaloo meeshii haysta oo dagaalkan ayagu u arka wax diiniyan ah iyo isku dhacaana isku baaba'ay.
Aan jirin.
Marka aan ka wadaa ku soco, Maraykankii aan naqaanay ama foreign policy Maraykanka hore lagu aqoon jiray maba yaalo meesha.
Ma yaalo, ma yaalo. Maxaa dhacay? Waxyaabaha aan isleenahay, waxyaabaha hadda dhacay oo aan runtii aan aragno, waxyaabaha cajiibka ah oo kolley saameyntan annaga nagu yeelan doonta. Sidaa la socoto hadda meeshii hub centerkii ugu weynaa diyaaradaha Qatar iyo Imaaraat iyo Dubai labadiiba waa xiran yihiin.
Dubai, ha.
Inkastoo aan maqlayay Dubai waxbaa ka baxay baa lalahaa, ma aqaansan.
Dhowr diyaaradood waxaa loo sii daayay dhinaca India.
Dhinaca India
oo meel gaara aadaan iyo kuwo xoogaa maalin waxaan arkayay yar soo inuu follow gareeyo, 300,000 baa lagu raacay diyaarad xun Ethiopia aadaysa.
Saddex.
Naf sida loo yahay 300, 150,000 aa laga hadlaya, private jets oo inta lasoo lugay amaan Ethiopia aadaysa. Macnaha dadkii islahaa dagaalku waa sii weynaanaya, carar oo lacagta haysta.
Si fiican.
Ninku wuxuu yidhi indhaheegoo shana airport lagu gurtamaya 100, 150,000, anaa 180 dhiiba. Macnaha dadkii fadhin jiray meesha oo dhihi jiray meeshaan nabad bay ahaanaysaa weligeed buu ka dhicmayo, waxay isdahamay kugu xirantaa meesha. Marka xabad xabad maahane, meeshaan dhanba maanta haddaa fiirisid satellite-ka, hool baa ka samaysmay inta dagaalka socda dhan. Macnaha waxay ahaan jirtay corridorka ugu mashquulsan xagga diyaaradaha.
Fiican.
Hadda markaa satellite-ka fiirisid, waxaa moodaa hool weyn oo xiran waa geesaha laga marayo. Hadda ilaa iyo as last 3 days Soomaaliya waa buuxdaa, korkeeda lama mari karo.
Si fiican, si fiican.
Ma aqaanin lacag qaadan waa buuxdaa, ha.
Busy waa arkay.
Kulli Soomaaliya laga soo wareeg, Soomaaliya laga soo wareegaya.
Lacag baan ka helaynaa.
Marka ku soco.
Marka adigo calaa kulli xaal arrintan annaga kolley saameyn badan bay nagu yeelayso ganacsigeenii iyo mataqaana Imaaraadka iyo ama Khadar ha noqoto ama flightyadii ha noqoto, business tripyadii ha noqdaan, hadda international flightska sidaa ogtahay Minnesota iyo kulli.
Dadkii dhan emailaa loo soo diray.
Dadkii oo dhan email loo soo diray.
Xujaydii, cumradii.
Waa la wada kansalay wixii oo dhan, xujayadii oo dhan waa la wada kansalay. Kolley dadkan wax la qabnaayo adduunka oo dhan bay saameyn hadda arrintan ku yeelatay. Marka waxyaabaha marka cajiibka leh oo hadda Iiraantu ay la soo baxday oo aysan dadka Soomaalidu aysan badankoyn aanan la soconin oo soo caddaatay, Yurub baa baqday. Waxaan ujeeday, maxaan ku irahdaa, prime minister, maxaan ku Ingiriiska, annagu dagaalka kuma jirno dhah. Wuxuu la hadlay mataqaanaa baarlamaanka Ingiriiska. Wuxuu yidhi annagu shuqul kuma lihin, waxba kuma darsanayno, waxna kuma lihin. Laakiin sidoo kale madaxweynihii Faransiiska sidoo kale u hadlay, annaga dagaalkan nama khuseeyo dhah, maxaa mana gelayno dhah, waxba kuma darsanayno. Laakiin Jarmalka oo kale sidoo kale u hadleen, laakiin waxay dhaheen haddii difaac iyo loo baahdo NATO, difaac waa ka qayb qaadanayna, aan difaac aan galno, laakiin dagaalkan inaan Iiraan la weerarno ma samaynayno. Arrintan marka maxaa is leedahay oo dadkan hadda Yurubiyaanka iyo Maraykanku arrintan inay ku kala tageen oo xaaladdu ay xun tahay, Maraykankii iyo Israa'iil keliya looga tegay, iyo wadamadii Carabta maxaa is leedahay oo sida Qatar iyo Sacuudigii waa aaminsan yihiin, inkastoo iyo Imaaraadkana waa maqlay, wuxuu lahaa haddii hawsha nagu sii socoto aan dagaalka galno kama baaqsan doono.
Maxay tari karaan? Ma fahamsaa? Maandhow catooga iga daa markuu lahaa Cabdalla Xasan 100 years ago way ahayd.
Aad iyo aad. 100 years ago.
Ma fahanta pointiga? Fiiri, Yurub ha la yaabin. Ninkan haddeeru ka soo laabtay Davos isagoo leh Yurub ma jirto, Canada ma jirto, dhagahaan ku dhufanaynaa. Ma fahmaysaa? Ninkan afkiisa markuu kala qaado, aan laba qolaan arkaa. Every time uu afkiisa kala qaado, laba qol u hadlaa. Marna wuxuu ku hadlaa ninka Netanyahu la yidhaha hadalkiisa, marna wuxuu u hadlayaa Putin. Ma fahmaysaa?
Ha, sax.
Shaqada uu ninkan 3 sano, sanadii bar hadda jooga waddanka, shaqada uu ku qabtay oo Ruushka u qabtay, habeen kasta waxaan malaynayaa inuu maaragtay uu ku jiro mahdin ninka la yiraahdo ninka Ruushka jooga, because indhihiisoo shana buu orderkii 70 iyo 80kii sano lasoo dhaafay adduunka waxaa lagu maamulayay waxa la yidhaha Western order mo less than one year uu ku burburiyey.
Finish.
Oo wixii la isku keenay systemkan Western orderka ayagaa dan ku qabay.
Sax. Waxaan hadda lacagta dollarka hadda waa laga guuraya.
Mama, waxaana dhan asaa dan ku qabay. Canada haddaa aragtid, step by step ma geli karna, maalin baa gelaynaa. Qodobada uu ninkan Carney la dhahayo isku dabirday.
Si fiican.
Xataa wuxuu joojiyey saliiddii inay soo marto America. Canada all their life waa hurdeen. Waxay kasoo qaadayeen America qayb Canada ka mid ah. For the first time bay bilaabeen inay kacaan oo xisaabtamaan. You have no idea suu isugu diyaariyey dhaawaca uu u geysan karo wadankan. Ma fahmaysaa? Habeenkii markii hadda laysu keenay, 7 minutes xataa qolka kuma jirin. Jaakada isu qaatay, waa uu xirtay. Wuxuu ku yidhi, mataqaana, hal xaraf buu ku yidhi Trump. Wuxuu ku yidhi, "Annagana lama baahdo."
Kanadiyaanka dhahay.
Ha, because waxay isku dhiibeen maanta luuqa lagu jiray Davos bay lista u keeneen Canada la rabo inay raacdo. Baabuurkiiba $2 laga siiyo lista handadaad oo baada. Wuxuu yidhi, "Annaga baad ma ka qayb qaadana baadda." Jaakadiisu xirtay, waana u lugayay. Ma fahantay? Korontada inay haystaan, baabuurta la samaynayo waagii nafta la dejiyey Clinton, gaariga taayirkiisa Canada, albaabkiisa Mexico, wixii dhan lama kala maarmo.
Si fiican. Si fiican.
Marka ninkan destructionka uu samaynayo, lugooyada uu wado, shalay ahayd Yurub markuu yiri maaragtay uu dhahay waxaan qaadanaa Greenland. Marka waa shoogsan yihiin. Midda kale, waa dagaal aan muhiimba ahayn. Nimankii oo u fadhiya negotiation waxbad lagu bilaabo.
Unnecessary war.
Ma fahmaysaa? Marka weynoo dagaalkan ninka dantiis ku jirto.
Maxaa umalaynaysaa marka arrinta Iiraan? Iiraan waxay la soo baxday awood aan la filaynin. Maxaad u malaynaysaa dhanka Carabta, wadamada Carabta, maxaan ku dhahaa, maxay saameyn yeelan doontaa? Hadda waxaan kaloo la soconnaa, saad maqashay maaqaane, wadamada Khaliijka oo dhan shir degdeg waxay isugu tageen meesha la yiraahdo, waxay isugu tageen Maya, waxay isugu tageen Qatar ay isugu tageen.
Riyaad. Qatar miya? Ha, Sacuudiga isugu yeeray.
Sacuudiga isugu yeeray, ha. Runtii waxyaabaha ay ka hadlayaan waxaa naloo sheegay aan runtii war information ku helaynaa in kalsoonidii Maraykanka iyo reer galbeedka ay ku qabeen inay difaacaan.
Wuuba soo qoray shalay. Kan muxuu ahaa, MSB, maxaa la MBS.
Ha, soo qoray.
Wuxuu yidhi, waxaa ogaanay Maraykanku wax alla waxay haysteen oo difaaca Tel Aviv bay ku difaacayeen. 80 sano aaminsanayn intaasoo lacagna laga qaaday baada oo difaac iyo protection.
Si fiican.
Waxaa maanta noocadu dhahay markii test uu dhacay runa.
Ha, waxaana ka horreeyey tii Qatarna waa ka horreysay.
Tii Qatar iskaba dhaafo, waagii lasoo duqeynayay. Waxaan sheegayaa maraakiibtii dhan waxaa la agdhigay Wax difaaci jirtay.
MBS waa Sacuudiga.
Waxaa la agdhigay kulli xagga.
Xaggaa la geeyey, ha.
May fahmaysaa? Waa ogaadeen de in maaragtay nin baa wuxuu lahaa maanta ninkii walaalkiis kaa gaday ama ninkaa walaalkaa ka gaday, isaguna waa ku ogyahay, kumana aaminayo.
Kumana aaminayo.
Because principle iyo character midna ma lihid.
Ah, sax, ilaa
Waxay ogaanayaan, ha, marka reality-ga ah waxaan in ayaga iswataan, ayagana la isticmaalayay. Waxaa kaloo shalay la qabtay, shalay maadara maanta 1da bisha xabad bilaabatay, Qatar iyo Sacuudiga lagu qabtay niman ciidamada sirto ka socda kuwa Yuhuudda ah oo wax qarxinaya oo meel bilima wax gelinaya inay qarxiyaan rabeen, si ay uga dhigaan in Iiraan soo tuurtay.
Waa sax, sax.
Macnaha marka waxa weeye
Hadda waagaa u baryaa is leedahay.
Waagaa barye ma ahana, waxaa kaloo kashifmay oo hadda la ogaaday. Waxaan kuu leeyahay geedkan caaqa meeshan xukuma annaga caaq baa leeyahay, u turjuma haddaa rabtiine. May fahantay? Meel kastaan uga sheegaa Twitter iyo, ma fahantay?
Waa sax wey.
In Ma ahan joogitaan wixii ka dhaca ka dhaca.
Ameerika inta keliya aan ku joogno wey. Xor wey dadkii.
Ma fahantay?
Waa sax.
Intaan dhiman inaa positionkaa taagana sheegno.
Sax.
Waxaa u socdaa bahalkan lacag badan lagu qaadan jiray difaacan. Millions of dollars la gelin jiray, billions of dollars. Wuu collapse garoobay, ma fahamta?
Finish.
Xataa wararka laga soo daynaya China, haddaa aragti Chineska satellite-kiisa, wixii uu difaaci jiro oo dhan it collapsed, ma fahamsa? Marka waxaan been dhisan bay ahayd oo la dhisay oo qofkana kalsooni siinaysa oo qofka inuu ama Carabaha iska joogo ama Qatar iska joogo ama Sacuudiga iska Talabiya iska joogo.
Aad iyo aad. Wixii lasoo tuuro waa la qabanaya.
Ha, anuu dadkan tuuraya, anna waxba igu dhicmayaan.
Waa sax.
Marka waxa waaye tan muhiimka oo aan Eeraaniyiintu ay ku haystaan waxa waaye mukulaasha reexan waxay dhahaan mukulaal maaragta, haddaa adiga derbi kusoo xiritid, qol kusoo xiritid oo hal albaab ka istaagtid, mukulaalaha nabada ma soconayso.
Waa sax, qol ku soo Waa sax.
Indhay kaala baxaysaa.
Ah, run, ah.
Qofka insaanka markaad cornerka gelisay.
Meesha u dambeysay Markaa corner gelisay.
Nimankan waagar waxay ahayd hubka tuura kan yeela. Luqadii wuu bedelay, wuxuu ka dhigay regime change, maamulkaan bedelaynaa.
Mida kale, muxuu sameeyey maanta? Waxay isku dayaan inay soo kiciyaan nimanka Kurdiska xataa Si ay ciidamo lacag u dirto.
Shacabkii. Saa sax.
Problemka waxa waaye, waagii hore intaada ninkan dilin, ninkan madaxweyne maaha.
Waa sax.
Ninkan shiicadu wuxuu ugu jiraa shiikhoodii wey.
Shiikhoodii Si fiican.
May fahante? Ama Baxrayn ha joogaan.
Diin bay u tahay.
Diin bay u tahay wixii. Marka markaa ninkii ay iyagu diinta u ahaysa ka dishid, xataa hadda waxaa laii sheegay xalay Baxrayn lafkeeda waxaa ku socda most likely in laga tuuro ninka meesha haysta.
Oo shiicadu qabsato.
Haade, because wixii wadan wadan waa dhaaftay.
Waa sax.
Marka waxay maraysaa 4 asbuuc hadduu dhaafo. Waxyaalahan ka walwalsan waxaa ka mid ah kuwaasna inay isticmaalaan hubkii
Belada ahaa.
Habalada ahaa oo energy-ga ahaa. Meel laga laabtana ma joogo. Iiraan waxay leeyihin we're not negotiate. We're not interested.
Annaga soo afjaraynay dheheen.
Ha, may.
Waa bilaabi kartaan bayna, laakiin annaga soo afjaraynay.
Soomaalidu maxay dhihi jirtay? Nin qoyani Iskama dhowro.
biyo iskama dhowro. Si fiican.
Annaga mar baan hadal ogolayn, mar baa miiska fadhinay, mar baa waxyaalaha.
Waa sax.
Marka markuu is yiri waa ceyrsatay, waxaa li fulay hadduu ka adkaada kaama hare.
Waa sax. Waa sax.
Waatuu ku daray nuclearka ha tuuraan, missileska ha tuuraan, wixii dhan ku daray. Hadda marka waxaa la leeyahay oo aan sources aan confirm ahayn, ilaa June ilaa hadda waxyaala badanaa loo soo deliver gareeya hore u jiray dhinaca Chineska.
Sax. Ma hadda waxaan maqlayay waxaa la keenayba gaari waxaa yimid mataqaana baal kuwa quusa kan hadda barnaamijka waxyaabaha duubay oo dhan satellite-ka duubayay baduba dhex fadhiya, calankaba dhex taagan, wuxuu baduba dhex taagan yahay.
May, haddana wax ka daran bahalladan hadda ay ku tuuraan Tel Aviv iyo oo bunkeriska ku dhacaya, June ma isticmaalin ama inaysan isticmaalin iyo inaysan haysan. Waa bahal laba af ah, saddex af ah, saddex qarxa. Godka markuu galo hadda dadka meelaha ku jira, meelaha lagu cibaadaysto ku jira iyo guryaha iyo hadda meel shalay waxaa la dhahay way qaranayaan meel janaalada ay isugu shir ku lahayn oo Yuhuudda buu ku dhacay. Marka problemka waxaa waaye, waxaan ma haysan awal ama ma isticmaalin. First time waxaan isticmaalayan waay baa laba jeer qarxaya, godku galaya, markuu galo buu qaybtii labaadna sii qarxinaya, madaxii labaad. Ma dadkii ma badbaadayaan, ma ogtahay? Marka Soomaalida maxay tiri? Dab kuleylkiisa aad arag.
Dambaskiisa lagama leexdo.
Caawa haddaan kuleyl dambaskiisa ka leexan maysid. Awal waxay ahayd one way street. Annaga wax dilayna, annaga naloo imaan mayo, ma soconaysa dee.
Sidaa la socotid, waxay weerar badan ku qaadeen maxaan ku irahdaa, saldhiggii militariga ee Ingiriiska. Waxay weerar ku qaadeen maxaan ku irahdaa, Qubrus ku yaalay, baabah bay ka dhigeen baa leeyahay.
Oo Qubrus ku yaallay, ha.
Sidoo kale waxay weerar kolley waxay gantaal ku rideen Turkiga laftiisa, gantaal bay ku rideen baa leeyahay xerihii militariga ee Turkiga. Waxbay ku tuureen, inkastoo la qabtay baa leeyahay. Marka maxaa arrintaa kala socotaa?
Hadda Baxrayn oo kale nalooma sheegaya idaacadahan, waa wadankeena waa qarinayaan. Base-ka ugu weyn waa ku yaala bariga dhan lagu difaaci lahaa. Dhaawaj dhaacyo weyna gaaray. Hadda waa arkaa caawa inay soo qoreen oo at least awl way qarinayaan dadkii dhintay iyo moogtahay. Laakiin Iiraan waxaan u arkaanay hadda niman rafanaya. Ninkan analysiskiisa habeen hore fiirsanayo oo ninka lagu bedelay.
Ha, wiilkiisa lagu yiri.
May. Mm-mm. Magac buu leeyahay xataa oo adag aan weliga maqlin. Ninka Ayatollah lagu bedelay waa nin hore ugu jiray siyaasadda una joogay. Wadaad kale waa, laakiin very Maaragtay.
Adaga. Aniga ka dhalinyaraysan odaga.
Ha, maya, nin oo dhinaca xagga igu ahaa. Ma fahante? Wadaadkaa wuxuu noqonaya reer magaal kasii daran. Marka iyaga hadda waxay taagan yihiin. Midda kale, siyaasadda waxaa uga halowda ninkan generationadii yaraa oo dambe oo madaxweynayaasha hore oo Maraykanka yaqaanay, wixii ilaa 30-kii sano ilaa iyo 79 kadib dhashay, waa 40 sano.
Sabartan sano.
Ameerika wax fiican unbay ka haysteen. Waagii hore oo odaygii shaahi joogay oo dadkii hore oo ogaa waxay Ameerika ku samaysay iyo dhibaatooyin kuwaas Ameerika necbaa.
Si fiican.
Kuwan dambe dhexdhexaaday ahayn oo xorriyadda raadinaya.
Hadda extreme noqonayaan.
Meelaha markay arkeen 150 gabdhood oo college ku jirta iyo sida dadku idaacadaha uga hadlaan u leeyihin waxaan rabnaa inay sida Ciraaq noqoto oo kale iyo chaoska lala raadina markay arkeen, ayagaaba wadaadadii u sameeyey sumcad iyo Kuwii shalay mudaharaadaya oo dhahaya isbeddelaan rabnaa aa dhinacan soo raacay.
Ciidan cusub baa loo sameeyey.
Marka waxyaalo badan oo backfiring ka sameynaya waxaa ka mid ah maaragtay aan kuleeyahay Soomaaliyana ay ka saameynayso.
Si fiican.
Sacuudigu hadda momentum buu waday ku saabsan arrintan Soomaaliya iyo Khaliijka iyo iska celiyo nimankan iyo Soomaalida kala goynayo kale.
Si fiican. Si fiican.
Sacuudiga horta energygiisa wuu sii jeesanaya xoogaa oo meesha naga saameynayso. Waxaa kaloo isla maantaba bilowday oo Tucker uu soo daayay sheekada laga leeyahay meelahan Iran waa new Turkey, waa Turkey waa new Iran.
Macnaha barnaamijkii loo bedelay la rabo in dagaalka in la ballaariyo ee Turkiga in la weeraro la rabo.
Macnaha waa arkaysaa, wuxuu dhahay Tucker, maaragtay, waxaa arkaysaa waxaan inay tahay nimankan inay rabaan cidda keliya Bariga Dhexe ka nool.
Awoodda kale ayagu ay noqdaan.
Iran lagu xujiyo, Turkiga lagu xujiyo, Bakistan la aado.
List socda, list.
Ha, listaa socda. May fahantay? Sacuudi marka waxyaalaha uu dareensan yahay oo wake up callka ah bay ka mid
Nin Masaariya dhegeysanaya, isagana xildhibaan Masaariya oo runta aad uga hadlayo, dhahaya waxaa liistigan haddii Iiraan la cuno, annagana ku xigna.
Exactly.
Annagana ku
Dowlad weyn oo xoog laho Middle Eastiga ma jiri karto, because qorshaha ninkan 1984 uu soo daayay ee Yahuudiga oo, maaragta magaciisa waa ilaawe, uu ka hadlayo maapkan kulli waa ku jiraan listiga. Marka hadda isku imaatinkan degdega u keena markaan ku leeyahay ninkan wadankan Washington DC haysta oo Trump la yidhaahdo, America waxay 80 sano dhisayso dhan sanad iyo bar hadda uma dhamaan uma laba Wuu ku baabi'iyey sanad iyo bar kashifay.
Dhamaan, ma dhamaan.
Maaragtay, quagmire inay noqotana waa laga yaabaa oo meeshaan lagu daalo, because waxaan ciidan looma hayo hadda. Marka naf waxay ka raadinayaan Kurdiskii, waxay naf ka raadinayaan ciidan la ciidan naf ka raadin karaan inay helaan ciidamo on the ground ah. Dee laga keenaa marka?
Dhulkii nin analysis ka sameynaan ujeedayo, even xataa Turkiya cidda Kurdish hadday xataa isticmaalaan, dhulka Ciraaq oo kale maahan bal Ciraaq flat buu ahaa.
No, 92 milyan ka hadlaysaa.
92 million oo mataqaana weliba maxaan ku idhahdaa ah ehludiin oo mataqaana ii sheeg.
oo Xadaariyiin ah.
Oo xadaariyiin.
Waxay calaamadaha hadda ka hadlayso oo lagu yaqaano nimanka la yidhaahdo Turkishka iyo nimanka la yidhaahdo Iraniyiintu way iskala wen yihiin Westiga. Ma fahmaysaa? Italy baan dalxiis u aaday mar.
Si fiican.
Marka waxay ku geynayaan guryo iyo hoteelo iyo saro. Waxay ku leeyihiin kan waxaa furniturekan waxaa qolkan la geliyey 1492-dii. America lama asaasin xataa, lama helin xataa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Ayagana furniture iyo sariiro waagaas ahay haystaan.
Ku seexda, lagu seexda.
Haa, marka wuxuu yidhi mid meesha tourka dalxiiska noo sameynaya, America 200 sano jirta. Markaa dhan wuu qoslaa, 200 sano fardeena nool ku leeyahay iyo dameeradeeni. Ma fahan? Marka Turkishka iyo Iraaniyiintu sida Carabtu waxay uga duwan yihiin, Carabtu shakhsiyan ahaan markay qof Maraykan ag taagan yihiin, ayagaaba ogol inferiority, ma ag istaagi karaan. Si markuu adigu ag istaagan yahay uu dareema inuu adigu kaa sarreeyo.
Uu dareemaya.
Adduunkana wuxuu qabaa in la kala sarreeyo, listi la leeyahay.
Ninka cadaanka inuu ka sarreeya.
Absolutely, ma fahantay? Marka laakiin Bershiintu saas maaha. Bershiintu sidooda u aaminsan yihiin Westernku inay wax shalay soo baxay oo maaragtay futuxaara oo war ogeynba, waxba ogeyn.
Wayna yaqaanaan. Maxaa u malaynaysaa marka, Gaashaano, gabagabadii aas leedahay, dagaalkan horta waxaad moodaa Maraykanka iyo Yuhuuddu ma sii wadi karaan, weliba hawsha meeshay marayso, nimankii NATOna ma soo gelayaan dagaalka.
Correct.
Ay ku adagtay NATO inay soo galaan. Ma is leedahay fursaddan way ka faa'iideysan doonaan nimanka la yidhaahdo Iiraaniyiintu, waxay noqon doonaan most powerful qolo laga baqo bar dambe, darro dambe Middle East in la is idin doono, ma u malaynaysaa?
Wallaahi ka daran aan qabaa, waxaan qabaa mataqaanaa, Predictable maaha.
Waa sax.
Kolba waxaan u malaynayaa dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ama ha lagu guuleysto ama yaan lagu guuleysan. Anuu waxaan fiirinaya shishay problemada ugu waaweyn oo ka soo baxay meeshaan kuu sheegaya. Waxaa ka soo baxay qof kastoo adduunka ka mid a oo fiirinaya, waxaa ka soo baxay qof kasta inuu maanta raadsado nuclear eba, xataa hadduusan ka gaarin mashruuca, in Bakistan inta la too laba laba madax laga soo gato.
Laba xaba lasoo qaato.
Ma fahmaysaa?
Soo agdhigo.
Si ma oga wasaaradda gaashaandhig waxay ahaan jirtay Minister of War, Department of War bay ahaan jirtay. Adduunka intay ilbaxay.
Department of Defense ay ahaan jirtay.
No, ka hor bay waxay sii ahaan jirtay. Waagii hore 1900kii waxay ahaan jirtay work War Department la oran jiray.
War bay
Inta la ilbaxay Ha, inta la ilbaxay dagaalkii labaad iyo koowaad iyo baa waxaa laga dhigay defense.
Wasaaradda dagaalka ahaan jirtay. Baa luqadda la
Innaga waxba weerar mayno, wixiiba nagu celiyey. Ma fahmaysaa? Filin u malaya moogta waxa dhan iyo game. Marka muxuu marka keenay messageka adduunka u diray maxay ahayd? Qof kastow bahaladaas madaxyadaas haddaadan samaysan karin, soo gado.
Haddii kale lagu imaana.
Kuuriyana diyaar u tahay, dhowr boqol waxbay haystaa extra.
North Korea ninkii gaabnaa.
Nimankan rag loo diray wey.
Ma tali ninkii gaabnaa hadda marka waxaa nin Ha, state-yadii dhisnaa inay noqdaan rogue nations oo ay soo gataan.
Sheega xeerkii.
May fahant?
Si fiican.
Qofkuna waxaa la ogaaday qofka hadduu the only way hadda Trump iro qofka lagu ixtiraamayo waa inuu nuclear soo maaha? Da wada gadanaynaa. Marka adduunka wuxuu ku celiyey 50, 67 years of back oo dagaal iyo buuq iyo aaminaad darro ah.
Maxaa umalaynaysaa marka wadamada Carabta oo hadda shirka isugu tegay, Dooxa isugu tegay, maxaa umalaynaysaa inay kasoo bixi karaan? Way ujeedaan inaan Maraykanku difaaci doonin, way ujeedaan Yuhuuddu inay anytime soo weerari karto, way ujeedaan balaankii ma qarsanin oo nimankii Yuhuuda waxay leeyihiin ba Turki baa ku xiga, listig waa socdaa. Marka maxaa is leedahay mataqaanaa, maxaa kasoo bixi kara? Ma is leedahay ma Carabi inta shirto ba waxay dhihi doonaan Maraykanka iyo reer galbeedku hanaga guureen? Ma umalaynaysaa inay dhihi doonaan?
Ma dhihi karaan weli, laakiin waxaan kuu sheegayaa wadadii ninka la yihahdo Carney bay raacayeen oo Kanadiyaanka ah. Wuxuu yidhi sheekadan temporary ma markuu ka hadlaa Davos.
Ha, sax.
Waa permanent force buu yidhi. Madaxweynaha ugu liberaalsan oo dimuqraadiga hadday Maraykan keenaan ma aaminayno. Waa Canada ya. Mana soo laabanayno yidhi. Ma fahmaysa? For the first time baan ku leeyahay. Canada waxay bilowday nuclear inay enrich garayso. Waa the most peaceful nation buu ahaa oo dagaalada xataa aan ciidamo diri jirin.
Ha, sax.
Nin kasta wuxuu yidhi annaga lacag baada oo difaaca Na laga qaadi maayo.
Kalsoonida naga dhuntay.
Carabta marka positionkaasi baan taagan yihiin. Awaken ay noqdeen. MBS wuu ogaaday sidii Maduro in Subax lasoo qaban doono, meesha seexdan waa la yaqaan.
Sax, in lasoo dafi doono.
Ma fahmaysaa? Waxay marka samayn lahaayeen waa hawl gaara.
Waa sax.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hadda ka hor qisaan kaaga sheekeynaya.
Si fiican.
Nin reer waqooyi oo Burco ku qaylaya oo group badan oo Burco ku qaylaya ag fadhiya.
Si fiican. Waa sax.
Inay ma aqaan dee Habar Jeclaa lagu sheegaa sidaan maqlay.
Si fiican.
Laakiin aduu nin wuxuu ahaa. Marka subaxaas baa waxaa lagu dhawaaqay Cumar Carte Qaalib oo ku saxeexay shirkii Carabta in Soomaalidu ay ka mid tahay Jaamacadda Carabta.
Si fiican. Si fiican.
Markaasaa BBC warkii la dhegeysanaya, ma ogta?
Si fiican.
Marka waa iska marqaansan yahay oo nin oday wuxuu yidhi, waaryaalehe, mid ka soo horjeeda buu fiiri maqaan ku qabtay, waar Suleiman, haye, oo iminka waxaad leedahay madaxyadaanu isla hor fadhinaa waa madaxyo Carbeed.
Madaxiisa u sawirma. Waa garta.
Ah, waa xalay markaanu fadhiisanay saaki niman Habar Jeclaanu haynay. Iminka ma waxaad leedahay madaxyo Carbeed baanu isla fadhinaa marka?
Waa lasoo saxiixay baa layidhi.
Hade, carab baa tii balay moogta. Marka Carabta maanta is hor fadhida oo meesha isugu imaanaysa waxay ku heshiin lahayn ba iyaga u taallaa.
Si fiican. Waa sax wey.
Meelay hadda wax ku diidaanna ma qabaan.
Si fiican.
Oo ninka ugu dhow baa xabad loogu dhiibaya, waa niman hor laga tashtay.
Waa sax.
Laakiin waxaa anugu ku farxsanahay inay ogaadeen inaysan qof kale isku hadlayn, lacagta ay baadda ku bixin jireen inay hub ku dhistaan, baadaasna ay adduunka u qaybin doonaan.
Hub ku gadan
May fahmaysaa? American anaga ahaan wadan ahaan loos noo noqonayso.
Waa sax.
Annagoo loyalna waa nahay, waddankaana waa ku dhalanay, Waxaan ka wadaa citizen baan u nahay.
Sax.
Laakiin waxaan kuu sheegaya runtu waa run.
Waa sax.
Ummadda America sida hadda Carabaha iyo ummadda Soomaaliya caawa ugu digaysay baa ummadda Maraykanka joogtana waxaa u yaala in ay soo ceshtaan maamulkoodii.
Aad iyo aad. Si fiican.
Because meesha ninkan uu ku wado iyo qaabdarrada hadda socota, America ixtiraam kuma leh adduunkii oo dhan.
Aad iyo aad.
Ma ogtahay Ingiriiska aan iska aadi jirnay in fiisa laga dhigay?
Ha, oo Maraykanka?
Ha, abbaa soo download garaysanaysa, fiisa apply garaynaysa $20.
Waa lagu soo approve garayaa.
Waa lagu soo celinaya haddaadan waxaa wadan. Ma fahmaysaa?
Cajiib.
In adduunkii oo dhan uu naga soo horjeestay, in dadku markay hadda dibadda aadan hadday Maraykan yihiin ay qariyaan wixii xishoonayo dhan. Ma fahantay? Waana intentional project 2025 ku jirta in wadanka marka hore la isolate gareeyo oo adduunka laga saaro oo meel kasta laga saaro oo UN-ka laga saaro. Marka anyway, aan usoo laab su-aashaad, waxa waa dadkii waa kaceen, laakiin markaa kacdid oo awaken aad noqotid iyo markii aad wax qabsanaysid Waqti dheer baa u dhexeeya, because waqti dheer bay nimankan hurdeen oo aysan waxba samaysan oo ay lacagtooda dhiibayeen sanadlaha baadda ah.
Kala duwan tahay. Aad iyo aad.
Ma fahantay? Laakiin hadda way is hor fadhiyaan.
Fine, waxaan warkeena kusoo rabaa inaan kusoo gogeyno. Waxaan rabaa warka inaan kusoo gogeyno. Iran power muuqda oo aan la filaynin, qalabkii hadda u dambeeyay u isticmaaleen wuxuu noqday qalab, maxaan ku yidhahdaa, hyper muxuu ahaa?
Hypersonic.
Hypersonic ahoo, maxaan ku xataa ilbiriqsiga ee mataqaana aan la arkaynin.
Caasimadii mataqaanaa Talaabiib ahayd iyo eryooyinka ay garaacayeenba.
Iyo golf course.
Iyo golf course-ba runtii waxay noqdeen power aan la qarin karin, aan la qarin karin. Dadka Maraykankuna runtii kolley intaan kala soconno way diyaar garoobeen. Hadda waxaad moodaa dadka Maraykanka inay awakening sameeyeen oo iyagoo laftoodu ay soo kaceen. Waxaa la sugayaa November. Runtii waxaan isleeyahay by November ka hor haddaanan aakhare aanan aadin.
Dad baa waxay leeyihiin inuu xataa dagaalka u isticmaala laga yaaba inuu cancel, laakiin I don't believe it. Doorashada dhacaysa.
Ha, may dadka Maraykanku ma yeeli doonaan. Ma yeeli doonaan, sababta ninka uu ogyahay haddii Kongareeska Maraykanka labada aqalba inay Dimuqraadigu qaadan doonaan, weliba isagana la impeach garayn doono oo dembi loogu yeeri doono, isna wuu ogyahay haddii laga qaato.
Daasaan kuu leeyahay, asalkiisu wuxuu noqonayaa sidii Iraniintii.
Iraniintii.
Derbiga hadduu ogyahay, adigo haddaa ogtahay in lagu impeach garayn doono oo aad xabsi gelaysid, then adi lafkaa waxaad samaynaysaa wax alla wixii qas ah iyo waxaad la sii tegi kartid.
wixii qas aad samayn karta. Si fiican, si fiican.
Laakiin midda aan rabo inaan ku xiro, guusha dagaalkan maxay ku xirantay? Guushu America iyo wadamadan kale iyo Israel waxay u tahay hal shay: Wadanka oo isku dhex daata, meeshii oo isku buuqda, ciidamadooda kala soo baxaan sidii Ciraaq eber la iska dhigayay, sectarian ayagoo ah, duurka ay gasho ayagoo mid macmac ay keensadaan odaga laclaca Washington jooga.
Waa sax.
Guusha laakiin Iran maxay ugu dhisantahay? Guusha waxay Iran ugu dhisan tahay inay dagaalka dhaqaajiyaan, dowladoodina u taagnaato. Wax kale uma baahna iyagu. 5 weeks, 6 weeks, 7 weeks later, haddii maamulku sii jiro oo kacdoonna jirin oo Iran structurekoodii nimankan hal goal bay meesha la galeen. Waxay u galeen dowladdan bedelayna.
Waa sax.
Bedelaadii marka hadday socon weydo, ilaa may half Iran inta dilaan, still Iran waa guuleystay.
Waa sax. Waa sax, waa sax.
Ma fahmaysaa?
Waa sax.
Haddii marka ilaa maanta dhan banaankan 92 milyan qof maa dilaysa adiga maanta dhan gantaalaan soo tuuraya af maaha.
Mana dhamayn kartid, dad baad dhamayn kartaa.
Ciraaq waagii hore Bush markuu galay waxaa lagu galay 100,000 askaraa dhulka gelaysa. Askarna ma gelayso.
Waa sax, waa
Oo dadka Maraykanka qof kasta soo taagan. Hadda xalay waxaan arkay ugu yaraan 200 oo post oo kala duwanoo mid hadda Austin joogay oo lalahaa waa argagixis. Shicibka Maraykanka waxay ku leeyihin laa ilaaha illa, waa ujeednaaba inuu yahay false flag, nin maaragta waxay dhaheen Senegal laga keenay oo Sunni ah oo cabsan oo daawo lagu dhuftay oo ku qoran tahay xag inta ugu qoran tahay Property of Allah. Waxay dhaheen weligeedba xataa dadka muslimiinta ma Allah ma qoraan, yaa funaanad kusoo qoranaya Property of Allah? Ma fahamsaa? Marka waxay dhaheen dadkii waxay ku leeyihiin wixii baa raqiis noqonaya. Raqiis ma noqoni, weligeed waxaasana laga gedi jiray.
Waa la fahmay.
Waa la fahmay. Sababtee waxaana laga gaday baasboor berihii baa dhalaalay, markaas waxaana laga gaday nin Carab baasboorkiisa oo sawirkii fiican yahay baa laga helay meesha.
Wadada dhinaceeda laga
Ha, oo diyaaradda ninkii wada. Dadka saas stupid u ahayn, ma fahanti? Maanta laakiin dadkii maxay noqdeen?
Waxaas ma sheegi kartid.
Waxaas uma sheegi kartid.
Sax.
Awakening baa la dhahaa. Sida hadda Soomaalida u dhiirigelin oo leeyahay hala kaco.
Aad iyo aad.
Dadku markay kacaanba dacaayadda raqiiska ahayd war nagala tag bay ku leeyihiin.
Aad iyo aad. Ha, hay. Iyo xijiibka ah.
Exactly. Marka waxaan kuu leeyahay ciidamo dhul lama geyn karo. Dadka Maraykanku waa diidan yihiin. Half askarta joogta Gulf waxay soo wada wacayeen looyaradooda, dhahayeen maxaa order kee qaadan karaa, keena qaadan karin.
Waa sax.
Marka nimankan hadday 4 week sii wadaan hawsha, ayagoo weli dowladdii Iiraan ah oo militarigoodii dadkoodii leh oo dadkii laga dilay dadku bedelaan, way guulaysteen.
Year baan wadi karnaa bay soo qoreen.
Masaas ma dheheen?
One year baan wadi karnaa.
Waa fiirsan doonaa.
Waa fiirsan doonaa arrinta. Intaasaan runtii falaqaynta yarta intaasaan uga tegi doonaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dagaalkaas naga joojiyo. Dhib badan buu, saameyn badan buu dad badan ku yeelan doonaa. Dhammaan intana daawanaysa iyo intana daawan doonta waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.